Fahamtid? Haddii isfahmi waayana inay kala tagaan, laakiin gacan iyo dagaal iyo maaragtay doesn't exist. Dadka yaqaana soo hanso. Ani ada amal ma ihi oo naagtiisa dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshiin, xilli kasta inii tahayba, si kastoo aad noo daawanaysaanba, wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeyaad soo boqoto channelka Farxaana YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan ha hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto, ayayoy wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba waa Bosbas iyo kooxdii Gurmad Xuujo. Bosbas ayaa kooxda Xuujo waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba ay ka tuureen ama ay ka remove gareeyeen kooxdii, halka uu Bosbas sheegay haba yaraatay inaanu u baahnayn kooxda. Haddaba bal hadalka Bosbas iyo kooxda waxa uu ka yidhi ayaan doonaya inaan inii kala baxo hadalkan inooga soo
Ku rabto ma laha. War aniga maxaan rabaana? What the hell is wrong with you, son? Insha Allah proofkana waa imaana, waa soo socda, jidka kusoo jira. Just wait, man, I'ma show it to you. Marka markaan proofka soo dhigo aan rabaa, markaas maxaad ka hadli doontaan, reero Xujo?
Bosbasna waad wada dhegaysanayseene. Bosbas ayaa sheegay inuu keeni doono caddaymaha, halka ay kooxda Xujo, weliba Cabdisamed oo abwaanka lagu magacaabo, uu sheegay in uu dilay xaaskiisa Muna. Haddaba waxa aan soo bandhigayaa buu caddaymo ku saabsan inaanan dilin xaaskayga, minayhi buu yidhi ragga xaaskooda dila, waa siduu hadalka u dhigay Bosbase. Haddaba Bosbas ayaa moodaa marar badan inuu ka hadlayo waxyaabo munaasib ah, waayo hadalladiisa waxaad ka dheehan kartaa daacadnimo iyo weliba inuu si xaqiiqa wax u sheegayo, halka ay dadka kale wax maldahayaan ama aanay si cad waxba u caddaynayn. Bosbas ayaan ku degdegayn hadalladiisa, isagoo sheegaya in wax walba xaqiiqada ka taabanayo. Haddaba waxaad moodaa inuu Bosbas keligii yahay, halka ay kuwa kalena iyo kooxduna ay wada socdaan oo ay Muna dhankeeda ay ka safanayaan. Hadda ka hor waxaad ogeyday inuu Laaka ka soo hadlay arrintan, balse markuu caddaymo hor keenay inaanay waxba ka jirin, kutiri kuteena uu ku tilmaamay, soo uu soo raaligeliyey Laaka. Weliba waa Cimraan Qaraamiye. Bosbas ayuu soo raaligeliyey, sheegayna inuu isagu saxan yahay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya meelahay sartu ka quruntay iyo waxaa Bosbas loogu dhegan yahay. Bosbas ayaa sheegay inaanu haba yaraatee u baahnayn kooxda Xujo, risiqa Ilaahay siiyey ama risiqa Ilaahay qoran inaanu qofna u soo marinayn, kartida iyo weliba dadaalka ku jira isaga uu yahay miduu dadku kasban karo, halka uu YouTube channel furtay kaasoo uu ku qoray Bosbas. Haddaba intay ku xidhan waxaan leeyahay Bosbas subscribe u saara, una share gareeya, walaalkiisna garab taaga. Waa keligii iyo kooxdii Xujo oo dhan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa ah dad hiilkooda isla garab taago qofka walaalkooda. Haddaba Bosbas ayaa mar walba caddaymo keena, kuwaasoo uu sheegay inay haba yaraatee waxba ka jirin, ku tidhi kuteena ka taaga hadallada baraha bulshada la isla dhex qaadayo, wax walbana runta ka sheega, isaga oo sheegay inaanay isagu ciyaal garaabo ahayn, weliba biiriya wax kala toona meesha u soo doonan, oo siduu hadalka isagu u dhigay. Haddaba maihi buu yidhi ragga dumarka laaya ama dumarkooda dila, taasna waad ku degdegteen. Cidna ma caddayn karto, qofna ma soo sheegi karo halkaan ugu fara qaaday ama aan ku gacan qaaday xaaskayga waa Munee, siduu hadalka u dhigay Bosbas. Haddaba dadyow badan ayaa siyaabo khaldan uga falceliyey hadalladiisa, halka ay markii dambe intay hore ugu degdegeen ay markii dambe raaligelin soo bixiyeen. Haddaba daawade, maxay xaqiiqadu kuula eegtahay? Bal xagga commentiga wixii fakarkaaga adiguna noogu reeb. Haddaba Bosbas ayaa sheegay inuu caddaymo dheeraada keeni doono, caddaymahaasoo la xidhiidha meelahan gabadhayda ku dilay ama aan ku fara saaray.
Kuwaasoo uu sheegay haddaba kooxda Xujo iyo kuwa ay isgarabsanayaan maxay talow keeni doonaan markaan runta wax walba ka sheego. Xaqiiqada Ilaahay baa og buu yidhi, balse wixii aan isku fardaamin karo ama caddayna waa keenayaa buu yidhi, waana soo hordhigayaa bulshada igu xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee noo dhaxa aniga iyo Muna iyo weliba kooxda Gurmad Xujo uu hore uga tirsanaa Bosbas, kuwaasoo eedeymo iyo weliba dhaliilo korka uga tuuray Bosbas. Haddaba Bosbas ayaa yidhi waxaan keeni doonaa caddaymo dheeraada kuwaasoo ku saabsan falalka laygula kacay, kuwaasoo ah in aniga aan Muna dilay ama aan jirdil u geystay. Haddaba bal ha soo caddeeyaan buu yidhi cidda sheegaysa halkaan ku fara saaray aniga xaaskayga. Haddaba ma yihi buu yidhi ragga dumarka laaya ama dumarka dile, lamana soo sheegayo. Haddaba kuwa ku tiri kuteenta iyo weliba been abuurka isla dhex wareegaya ayaanu soo afjarayaa buu yidhi hadalkooda, oo weliba aan si cad u keenayaa buu yidhi inaanay waxba ka jirin hadallada ay isla dhex wareegayaan ee ku tiri kuteenta ee dadka been abuurka wadana xaqiiqada ayaan u sheegi doonaa buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay. Arrinta Bosbas ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay iyo weliba Muna, halka ay sheegtay Muna inay haba yaraatee ay khilaaf soo dhex galay, iyadoo waxyaabo badan soo bandhigtay, weliba aynaan rabin inaynu dadka tusno ama u soo bandhigne. Bosbas ayaa hadallada isagu ka sheegay haddii sawirada iyo weliba muuqaalada baraha bulshada la soo geliyey ay nin iyo xaaskii waxay doonaan samayn karaan, waayo waa dad isu bannaan. Dadka been abuurka la wareegayana ay iska daayaan waxyaabaha khaldan. Haddaba kooxda Xujo dad ka tirsan ayaa sheegaya inuu Bosbas u gacan qaaday xaaskiisa, halka uu Bosbas beeniyey hadallada, sheegayna inuu xaqiiqada keeni doono, bal markaana iyaga ayaan uga fadhinaa buu siduu hadalka u dhigay waxyaabaha ay ku caddaynayaan inaanay wax ka jiraan arrintaas. Marka aan sheego inaanay waxba ka jirin hadallada ku tiri kuteentana ay tahay, dadyow badan ayaa ku degdegay Bosbas, markii dambena soo raaligeliyey, balse Bosbas ayaa u egay qof daacada, mar walbana wax walbana xaqiiqada ka sheegaya, isaga oo sheegaya waxyaabuhu siday u dhaceen iyo weliba sida xaqiiqada ku jirto, halka ay dadka qaar iska indhatirayaan xaqiiqada muuqata iyo waxyaabaha ay dadku la wareegayaan. Haddaba Bosbas ayaa sheegay inuu cadeymo keeni doono, kooxda Xujana waxaba yaraatee uu ku falayaa aanay jirin, waayo wuxuu yidhi risiqa qof layma soo marinayo, Ilaahay ayaa sidiisa igu siinaya meelo badan. Haddii gad quraanjo ay ku jiro risiqaygu waan ugu tegayaa oo Ilaahay ii qoray, wax aan lay qorin ma qaadanayo, wax qof kalena laysoo marinayaa ma jirto. Haddaba Bosbas ayaa sheegay mana jirto wax aan ku sameeyey Muna ama jirdil aan u geystay. Haddaba anigoo Muumin Abraasa waxaan idinkaga tegay intaynu fideogan video la kulmaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.